Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Giddigin daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada eebiyan xariisihiisu madda gaarka iyo ta guud intuba guudkiina ahaadeen, soo dhawaada. Waxaan kala hadlayaa oo ku suganahay magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaal ku yaala isla magaaladaas baan joogaa. Qol yaroo qolalka uu leeyahay ka mid ah waxaa yaalla wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo muddo 3 bilood ku dhow kooma ku jiray ama miyir la-aa. Dhowr maalmood ka hor buu far dhaqaajiyey ama gacan dhaqaajiyey ama faraha u dhaqdhaqaajinayaa, sida ii sheegeen dadka la jooga oo heladiisa ah. Ninkan niman kaloo Soomaaliyeed baa dilay, waxayna la dhaceen jidib bay madaxa kala dhaceen, maskaxdiisaa qubatay. Saad muuqaalka ku arkaysaan, madaxiisa halkaa sare way bannaan tahay oo 10-ka faroodba way gelayaan. Waa muuqaal argagax iyo naxdin wata. Waxaa la joogay eheladiisa qayb ka mid a. Ninka dhankiisa dhankayga taagan waa adeerkii aabbihii la dhashay. Magaca muxuu?
Ibraahim Hirmooge.
Waxaan rabaa dadku daawanaya Soomaaliyeed ee adduunka la jooga bal inaad horta marka hore uga warranto intayna muuqaalka waxaynu u dubayna aynu gudbin, inaad uga warranto se wax u dhaceen.
Wiilkan Aadan Cadoow maxaa lagu dilay magaalada la yidhaahaa Bangal. Wiil yar oo reer baadiye u ahaa, wuu xanuunsanaa. Markuu magaalada imaanayay caafimaad cusbitaal u imaaday. Markii isagoo cusbitaalka imaado, arrintan accidentida ku dhacday ee musiibada bahashan faashad misena masaar annaka a dhahno ayaa lala dhacay.
Maxaa tidhahaan?
Masaar. Masaartaasaa lala dhacay, isagoo oo meyd ahaan u yaallaa lala cararay oo Gaaris la geeyey, ambalaasa lagu soo qaaday. Maxaa la keenay cusbitaalka Nairobi. Muddo 2 bilood iyo bar uu ku jiray ICU. Muddo 7 beri oo hadda kasoo baxay oo dhaqdhaqaaq yar oo lagu arkay gacanta uu dhaqaajinahayo haddee.
Baa tiri wuu miyir xoogaa farta dhaqaajinaya.
7 beri iyo hadda gacanta dhaqaajinaya. Marka hadeeto waa aragtaan, waa nin iska tabar yar, dad mucafaa uu ka dhashay. Hooyadii maaragtay 2 sane maaragtay sariir saaran tahay. Marka muslimiinta maxaa ka codsanaynaa? Biil badanaa lagu yeeshay oo ilaa 5 milyan in lasoo caawiyo. Haddana kow ma joogo, nin cusbitaalka ka bixi raba maaha. Muslimiinta maxaa ka codsanaynaa wiilkaas Aadan Cadoow ahe yar ee musiibada ku dhacday ee gacanta ka xaqdaran ee dishay inay insha Allahu lasoo caawiyo, dal iyo dibad meel ay joogaan. Codsigaasaa geysanaynaa.
Dhakhaatiirtu maxay dhaheen? Waa lagu guuleysan karaa rajul leeyahay makuu dhaheen mise waxay dhaheen?
Maxay dhaheen? Rajuu leeyahay fiican, waa nin yar oo maskaxdiisa way kori, inkastoo ee daadatay saddex ka meel laba meelood, laakiin haddana maxay dhaheen? Rajo fiican uu leeyahay hadduu helo ma aragtay cusbitaalkiisi iyo ma aragtay dhaqaalihiisi.
Dhaawaca isaga haya iyo dhibaatada ku dhacday waxa uga daran isagoo halkaa yaala lacag lagu leeyahay, $50,000 baa lagu leeyahay. Lacagta Kenya kaashka marka laga dhigana, isuu sheegay ninkan odayga ah, waa 5 milyan. Waxaan ka codsanaynaa saaxiibayaal inaad dar Ilaahay u caawisaan oo aad u kacdaan oo labadaa telefoon ee muuqaalka ka muuqda aad kala soo xidhiidhaan qof kastaba kuu doono. Gidigin marka la soo dhawaada, in naxariis in lagu eego. Bishii Ramadaan baa soo dhow oo fooda inagu haysaa. Bishii Ramadaan baa maalmaday naga xigaan. Ilaahay hayna gaadhsiiyo kuwii aan gaadhin fursadda helina, Ilahay ha u dambi dhaafo. Xanuunooyinka iyo aafooyinka adduunka ka dhacayna Rabbi haynaga badbaadiyo. Waxaa la hubaa sadaqada taad la baxdo ama hantidaan idhaahde waxaad adigu la baxdaad leedahay, waxa kale dad baa iska dhaxlo oo dad baa looga tagaa. Inaad ninkaa caawisaan miskiinka ah dhalinyarada ah ee jidib sidii loogu waday cambal iyo cambal madaxiisa loogu qaaday. Giddigiin saaxiibayaan, mar kale soo dhawaada.
Xaaladda wiilkan markaan ka warramo, anigu wiilkan Aadan Cadow Hirmooge ee eedda ayaan u ahay. Waa wiilkan aad arkaysaan ee yaallo. Muddo 3 bilood ku dhow ayuu meeshan yaalaa. ICU ayuu ku jiray inta ka hor. Muddo hadda isbuuc ayuu kasoo baxay ICU-ga. Hadda naftirkeeda nin hadda israacay ama caafimaad qaba ama hadda hawala ma baha, laakiin dhakhaatiirta say noo sheegayaan waxay leeyihiin 70% ama 60 hawe ayuu leeyahay, laakiin muddo ayuu meeshan ku qaadan. Soomaalida, Islaamka, walaalaha qorax joog iyo qurbo joog, waxaan ka codsanaynaa il rixim inay noo fiiriyaan oy wiilkan ay waxay ku sidiqaysan karaan ay ku sidiqaystaan. Maxaa yeele wixii adiga aad sidiqaysata adiga ayaa iskale. Waa bidixda midigtaada ka qaad oo midigta bidixdaada u qaad, naftaada ka qaad oo naftaada u qaad wey. Walaalayaalow, waxaan rabnaa wiilkan oo qolo fuqaraa weliba iska reer miyi oo waxay ogyihiin aasan jirin uu ka dhashay. Waxaan rabnaa wixii aad nagu sidiqaysan kartaan inaad nagu sidiqaysataan. Hadda muddo waxaa lagu leeyahay lacag taqriiban 5 milyan ayaa lagu leeyahay haddayban dhaafaynin. Marka waxaa idinka codsanaynaa walaalaha muslimiinta oo lagu yaqaano wanaag iyo isgarab qabasho iyo isku tabaruci inaad waxaad noo tar kartaan aad noo tartaan oo wiilkan aad nala qabataan, xaaladiisa aad nala ogaataan. Waa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka ehelada ah buu ka mid yahay ninkan dhankayga taagan ee ninkan maogtay la baxaadegaya ee ka welwelsan lacagta lagu yeeshay. Xanuunka waxaa ka daran lacagta lagu yeeshay badnaanteeda bay aada uga welwelayaan dadkan ehelka ah ee reer masaakiin oo aan waxba haysan oo fuqaraa aan uu ka dhashay, sida iyaguba sheegeen muuqaalkan aad ku arkayseen. Ninkan garabkayga taagan baan.
Telefoonkiisa aad kala soo xidhiiri kartaan. Kaa kale shaashadda ku qoranna anaa iskala hoosito igare Yaasiina. Telefoonkan waxaan rabaa dadka inaad u sheegto ku daawanaya Soomaaliyeed.
Telefoonkayga horta magacayga waa Cabdulaahi Cismaan Geelle, oo telefoonka markaad iga soo wacdaan laga yaaba inaad heshaan. Magacayga waa Cabdulaahi Cusmaan Geelle. Telefoonkaygana waxaa weeyaan 0722293996.
Wuxuu leeyahay qaybta adeega ah ee M-Pesada leeyahay lacagta lagu soo diro adduunka?
Wuu ku leeyahay M-Pesada, wuu ku leeyahay qaybta adeega M-Pesada Kenya wuu ku leeyahay. Dadka wiilka kor taagan baan ka mid ahay. Anytime aad kala soo xidhiiri kartaan, eed xaaladiisa ka ogaan kartaan. Walaalaha muxsiniinta ee waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibadba meel kastood joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa wiilkaa yarka aheen almaadeerta nahay inaad noo soo caawisaan. Aad baanu idinka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel. Aad baana idiin salaamayaa. Lambarkaygana waa kaas, waad igala soo xidhiiri kartaan anytime. Qofkii raba xataa inuu arko wuu igala soo xidhiiri karaa, insha Allah.
Giddigiin aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, mid dhul dhow jooga iyo mid dheer oo meel fog jira, mid qurba jooga iyo mid qolqol joogaba, giddigii waxaan idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee gacanta furan ee wax la baxda, ninkaa miskiinka ah ee dhaawacu gaadhay ee maskaxdiisii dhulka u socotay ee muuqaalka aad uga jeedaan inaad u kacdaan oo u gurmataan. Labadaa telefoon idiin muuqda, ninkaa wadaadka waa mid iskale, midna anaa sitaa. Labada waad nagala soo xidhiiri kartaan inaad u gurmataan. Oo marka ugu horreysa lacagtaa yar ee lagu leeyahay way yartahay marka Soomaali loo eege, inuu 24 saac gudahood ku hareerayno ku bixino baan idinka codsanayaa, oo yaysan inala dhaafin. Af ma ogtahay $50,000 inay nala dhaafto, ma ogtahay, 24 saac gudahood dee waxay muujinaysaa xoogaa inaynu gacantii, ma ogtahay, ina yar si noqotay. Laakiin waan hubaayo bishii Ramadaan baynu soo gelayso oo mid seke la baxaya iyo mid sadaqa kale la baxaya iyo mid soomi kari waayo oo lacag bixiya, giddigii inaad u kacdaan oo aada u gurmataan baan idinka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.